Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiinsoo gudbinayno. Mar kale Jimco wanaagsan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo ku saabsan xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine iyo Iiraan. Waa tahay, marka Ukraine iyo Iiraan maxaa iyaguna ka dhexeeya? Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu soo qoray bogga la yidhaahdo X, ayuu wuxuu ku soo qoray sheeko ku saabsan in Washington ay tahay inay weerarto Iiraan, Iiraan sharteeda in adduunka laga qabto. Muxuu marka kula dagaalsan yahay? Asaaba tiisa haysataa oo Ruush iyo asagu ay isku qataaran yihiin. Muxuu ka rabaa Iiraan? Muxuu ugu caraysay? Haddaba wuxuu aaminsan yahay Ruushka oo daroon aan aqoon inay daroon siinayeen, wax walba siinayeen, oo dagaalkaas lagu hayay Ukraine ay Iiraan qayb weyn ka ah. Ilaa hadda dowladaha Ruushka sida tooska u taageeray waxaa ka mid ah Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Labadaa dowladood ayaa siday tahay u taageeray. Marka Iiraan, marka nimankan Ukrainiyiinta waxay leeyihiin, maxaa looga warwareegsanaa nimankan? Maa nagta laga saaro oo la garaaco, la baabi'iyo? U fiirsada. Laakiin yaa u jawaabay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Annagu wuxuu yidhi waxaa lacagti ka dhammaysa oo yidhi reer galbeedka, Maraykan iyo maaragtay reer Yurub iyo kulli, waxaa iska celi kartana lama arko. Annagu adigoo kale manihinoona, weliba adiga khaasatan. Ninkan horta sidiisaba Zelenski laleeyahay oo Ukraine madaxweynaha ka ah, markuu doorashada qaadanayay oo madaxweynenimada helayay, wuxuu ka yimid ninkan majaajiliistu ahaa, nin dadka ka qosliya oo tiyaatarada taagan u ahaa. Doorashadu iska soo gala, wuu iska qaatay. Marka adigoo kaleeto oo noocaasa annaga moogtahay maba nala sheekaysan kartidaa meesha ka dhacday. Sheeko waalanaa marka halkaa ka dhacday. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Iiraan waxay sheegtay inay iyadu diyaar u tahay inay markaa inay u jawaabtay ninka la yidhaha Zelenski. Haddaba waxaa jawaabtaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Caraqji, oo markaa Zelenski hadalkii uu sheegay in la weeraro Iiraan uu ka jawaabay. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay, adigoo kaleeto sida kuwa majaajiliistayaasha ah oo weliba xaaladuhu ay ku xun yihiin, annaga nalama sheekaysan karaan. Macnaha siyaasad waxba kama taqaanid waayo, wax kuu bilaaban ma leh, orod tiyaatarada tag, dadka ka qosliyaa layidhi. Marka sheekadu marka nimankaa waa laisgaadaya, adduunka waa arkaysaan. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka oo muhiimkan maanta aynu ka hadlaan wuxuu yahay arrintii Imaaraadka iyo Sacuudiga cirkay gashay, meeshii ugu xumayday maraysaa. Haddaba maxaa soo baxay? Warbaahinta Sacuudiga iyo maaragtay in dowladda Sacuudiguna waxay hoos ka wadaa abaabul xoog leh oo dadka baraha bulshada isticmaala, kumanaan Sacuudiyaan ah ayaa Sacuudiga waxaa la sheegay inay iyagu ka dambeeyaan, dowladda Sacuudigu ay ka dambeyso. Miidiyuhuna sida janalka Akhbaariya iyo toosa uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waa in la go'doomiyo, lama tegi karo Dubay iyo Abu Dhabi, iyo lama tegi karo Dubay iyo Abu Dhabi, cid tegi karta lama arko. Wax allaalay wixii xiriir ganacsi nagala dhexeeya oo badeeca oo Imaaraadka ka imaanaysayna wax laga gadanayo male. Marka waxaa leeyahay waa cunaqabatayntii bilowgeeda. Ogow, shacabka Sacuudigu waxa ay sheegeen inaan loo safrin Imaaraadka, sidoo kale in cuntadooda iyo waxa iyo waxyaabaha ay soo saaraan ganacsi ahaan ay Sacuudiga aada u geyn jireen oo Sacuudiga iyaga ganacsiga ka dhexeeyana in la joojiyo. Arrinkaa marka muxuu saameyn ku yahay? Saameyn weynu ku yeelanaa le. Sacuudigu waa suuqa ugu weyn marketka marka la fiiriyo ee Khaliijka. Dowlad kasta oo Khaliijka ku taala Sacuudiga muhiima u yahay, waxbay ka soo gadataa, waxbay geysaa, waxbay xataa waxaa arrinkan oo kale uu dhacay.
Markii ay isku dhaceen Sacuudiga iyo Turkiga, dilkii Khashuqji, maxay sameeyeen? Sidanoo kale ayaa waxaa loo go'doomiyey wax alla wixii ka imaanaya Turkiga ma rabna dheen Sacuudiga. Markaasaa shirkadihiisa Turkiga o dhan waa wareereen, ganacsigoodii dhan waa wareeray. Turkiga oo ka fog ayaa Sacuudiga, macnaha Sacuudiga de waa wadan muhiim u ah adduunka, intaasoo milyan oo qof ayaa booqata sanad kasta oo tagta. Marka badeecadaha wax walboo la geynayo, howl badanaa ka soconaysa adduunyadii. Dadkii muslimiinta oo dhana ayaa xarun u tahay Sacuudiga oo halkaa tagaa, cimraa loo tagaa, dalxiis kalaa loo tagaa, xajaa loo tagaa. Intaasoo dada ayaa waxay ka iibsadaan meesha, dadka Sacuudiga iyo dadka kaloo imaan, dadka imaana malaayiinta qof oo imaanaysaa ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintan aaday dhabar jab ugu noqotaysaa nimankii Imaaraadka ah. Soo joogaa laga waayay moogta. Marka nimankii Sacuudiga iyagu tartiib tartiibay isugu sii fogaanayaan, xaaladdu way sii fogaanaysaa, inkastoo Maraykanka uu aada uga shaqaynaya, laleeyahay xaaladda ha la dejiyo, ku haya wardejiya xaaladda, xaaladda ha la dejiyo. Marka tan iyo markii Imaaraadka uu Hindiya heshiisyo ganacsi iyo wax walba la soo saxiixday Sacuudiga, marka hadda waxaa la wadaa qorshaha Sacuudigu ay wadaan in la go'doomiyo Imaaraadka, laga soo jaro dowladihii oo dhan, meeshuu ka bixi lahaa saa la iska rabaa. Haddaba marka sheekadaasu halkaasi maray, arituso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qortay warbixin ay leedahay Sacuudiga shacabkiisu waxa ay ka digayaan in loo safro Abu Dhabi iyo Dubay. Dhanka kale waxaa la sheegay in lagu baaqayo in la joojiyo oo aan la iibsanin oo aan la soo gelin dalka Sacuudiga badeecada Imaaraadka. Marka arrintan waxa ay kaga dhigan tahay Riyaad markii ay isu soo dhowaansho muujiyeen Imaaraadka iyo Hindiya, oo markaa iyagu dhanka nuclearka iyo waxyaabaha laga wada shaqaynayo. Imaaraadka wuu aamusan yahay iyadoo ciqaabta intaa la-eg ay ku dhacayso. Maxaa ka dambayn doona sheekadan? Imaaraadka Sacuudi iskuma taataagi karo, miidiyaha laga weerarayaa, shucuubtii oo dhan waxaa leeyahay lama tegayo meeshaas. Waxa meesha ku wax walba oo meeshaa nooga xiran waa la joojinaya. Diyaaradihiisu ma imanayaan. Inta badan xaggee ka shaqeeyaan diyaaradaha Khaliijka marka la yidhahdo? Sacuudiga ugu badan. Dadkii dibadaha ay ka keenayeen wixii oo dhan oo meesha la geenayay, cimradii, xajkii, dalxiiskii, diyaaradii Imaaraats iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan dhibaatada waa kusoo socota. Badeecadooda ma rabno, ma u safrayno, wax alla wixii nagala dhexeeya nimankaa meeshooda ku joojinayna. Marka waxaa leeyahy nimankii xaaladdu aaday ugu sii xumaanaysaa marba marka ka dambaysa.